Komishineerka booliska gobolka Doollo ayaa ku wareejiyey taliyaha booliska gobolka Mudug Puntland ee Soomaaliya gaari laga soo dhacay iyo laba maxbuus. Wareejinta gaarigan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha gobollada Doollo iyo Mudug. Gaarigan ayaa ah nooca loo yaqaano xaaje, isla mar ahaantaasna gawaadhida aan xabaddu karin, lagana leeyahay xafiiska maamulka gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida shaqadan ay nala qabteen oo waajibaad fiican ahaa runtii, iyo degmada Galxamur iyo inta ka howlgasha oo xilli saq dambe ah markaan xogta helay markiiba shaqadii sida loo baahnaa u qabtay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaa. Waxaan caddaynaynaa sidoo kale inaan labadaa dambiile iyo gaarigaas la wareegnay. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan waxyaalo badan diyaar unahay inaan la kala wareegno oo dhanka amniga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in cid kastoo faldambiyeed ka gasha labada dhinac aysan marnaba u suurtoobeyn inay ku dhex dhuumaalaystaan, ayna sii xoojin doonaan wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa.
Salaanka bacdi, waxaa mahad Ilaahaya maantayto inaan halkaan isugu nimid si nabadgelyo ah, innaga oo shaqada labada deegaan, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xagga amniga isugu nimid. Arrintaani marka koowaad dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan degmada Galxamur, waxaan uga mahad celinaynaa labada eedaysane iyo baabuurkii ay noo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada oo gacan weyn ka geystay. Taasina waxay muujinaysaa dowladnimo xoog leh inay ka jirto iyo maamul, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isku dubaridan. Annaguna sidoo kaleeto waxaanu u nimid inaan gaarigaa la wareegno, waana uga mahad celinaynaa, gaarigaana waa nagu wareejiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan farriin halkan uga faa'iidaysto dadka burcadda ah ama wax dhaca ama wax dila. Waxay u tahay cashar. Hadday dowlad deegaanka galaanna sidaasaa loo soo qabanayaa, haddii ay Puntland soo galaanna sidaasoo kale ayaa loo soo qabanayaa. Ma ahan dad Soomaaliyeed baa ku wada nool geyigan. Dadkaas Soomaaliyeed oo ku wada nool xuduud kala xirta oo tuu ku dhuunto ma yeelan doonaan.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu xidhiir fiican ka dhexeeyo hay-adaha gobollada iyo weliba sidoo kale maamulada labada gobol Doollo iyo Mudug, waxaana gacanta ku soo dhigay gaarigan hay-adaha amniga ee degmada Galxamur ee gobolka Doollo.
Waxaan dhowr maalmood gacanta ku haynay gaarigii uu lahaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo bullet proof ah, gaarigan xabaddu karina oo gaariga xaajiyadda, iyo laba xubnood oo ka soo dhacay gobolka oo ma garanaysa ay ka mid a iyaguna muwaadiniinta Mudug. Maanta marka waxaan ku sugannahay xadka santarka ku yaalla ee Tuurdibi, xadka gobolka Doollo iyo Mudug ay wadaagaan. Halkan waxaa nala taagan guddoomiyaha gobolka Mudug iyo hay'adihi ammaanka. Marka sidaa uu komishinka u sheegay, waxaan ku wareejinay gaarigii si nabadgelyo ah iyo ma garanaysaa xubnihii soo dhacayba oo Galxamur lagu qabtay, dhowr habeen lagu hayay. Kadib markaan xaqiijinay inay gaariga iyagu leeyihiin, isla markaana wax dembi oo gudaheena deegaan ahaan inaga ka geysteen aynan jirin, keliya inay kusoo xadgudbeen un xadkii gaarigaasoo dhac ahaa. Marka markaan ogaanay xaqiijina arrintaa, baarisna ku sameeyeen komishinka booliska iyo hay-adaha sharcigu, ayaan waxaan isla garanay inaan ku wareejino guddoomiyihii gobolka iyo hay-adihii ammaanka. Sidaas ayaana u dhacday.
Annagoo ah gobolkii Doollo iyo mas-uuliyiintii degmooyinka ayaa waxaan idinku wareejinaynaa maamulka iyo hay-adaha nabadgelyada ee Mudug ayaa waxaan ku wareejinaynaa baabuurkii laga soo dhacay iyo labadii xubnood ee soo dhacay, taasoo laga soo qabtay degmada Galxamar, ilaa 3 habeenna gacantanada ay ku jireen. Ballanteennuna ay ahayd maanta inaan magaraysaa isugu nimaadno magaraysaa Tuurdibi. Ayaa waxaan idinku wareejinaynaa baabuurka furihiisii oo kana. Labadii xubnoodna waa kuwan, baabuurkiina waa kan, labadii xubnoodna waa kuwaas. Waa gaarigii lasoo dhacay ee laga soo dhacay maamulka Mudug.